Susan waxay ahayd hooyo iyo ayeeyo wanaagsan oo ka jecel qoyskeeda wax kasta oo kale. Markii ay aragtay Suusan saqafkii gurigeeda oo xaalkiisu aanu wanaagsanayn, siina xumaanaya marba marka kasii dambaysa, waxay go'aansatay inay hagaajiso saqafka gurigeeda. Waxayna la jeclaatay wiilka ay ayida u ahayd inuu shaqadan qabto, laakiin waxaanay ogeyn in saqafkeedu uu sababi doono dhammaadkeeda oo aan wanaagsanayn. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan iskula ogaan doonaa dhacdooyinka qisadan la yaabka badan. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay islaan da'weyn oo lagu magacaabayay Suusan Hernandez. Islaantana way jeclayd qoyskeeda, waxayna uga dhignaayeen adduunka oo dhan. Suusan waxay dhashay toddoba carruura oo gabdha u badan, waxayna ku noolayd nolol wanaagsan gobolka Colorado ee dalka Maraykanka, iyadoo la noolayd ninkeeda oo lagu magacaabayay Carlos. Waxayna wada noolaayeen ninkeedan muddo 59 sannadood ilaa uu ka dhintay. Markii ninkeedii uu dhintayna waxay ku noolayd gurigeeda keligeed iyo aygeedii. Waxaana jirtay mid ka mid a gabdha ay dhashay islaantani oo lagu magacaabayay Vanessa oo ku noolayd guri u dhowaa guriga hooyadeed. Sidoo kale gabadheeda kale oo lagu magacaabayay Katrina, iyaduna waxay ku noolayd masaafo u jirta 45 daqiiqo guriga hooyadeed, waxayna ahayd mid ula soo hadasho oo ula soo xidhiidha hooyadeed si maalinla ah. Dhacdooyinka qisadanna waxay dhaceen kadib meelahaas 6 bilood dhimashadii ninkeeda Suusan. Gabadheedii Katrina ee sida joogtada ula soo hadli jirtay hooyadeed maalin kasta, su-aasha koowaad ee ay weydiin jirtay hooyadeed waxay ahayd xaaladeeda iyo sida ay ku bariday. Laakiin wakhtigaas Suusan waxay ku odhan jirtay gabadheeda xaal kuma wanaagsana, sababtuna waa saqafka gurigeeda oo sii xumaanaya marba marka kasii dambaysa, kaasoo ay wakiilatay wiil ayeeye ay u tahay oo lagu magacaabayay Anthony. Saqafka guriga islaantani wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn, maalinba maalinta kasii dambaysana wuu sii burburayay. Waxayna go'aansatay inay hagaajiso iyadoo u aragtay ninkan oo ay ayay u ahayd oo ay dhashay gabadheeda agteeda degganayd ee Vanessa inuu yahay kaawshan u qaban kara. Macnaha waxay ogeyd inuu ka shaqeeyo shaqooyinka dhismaha iyo waxyaabahaas, sidaa darteed isaga ay la jeclaatay shaqadan si uu isaguna uga faa'iido, iyadana uu ugu dhiso guriga. Suusan waxay u tagtay wiilkan ayida ay u ahayd, waxayna ku tidhi: "Waxaad ii qabataa shaqadan hagaajinta saqafka, anna waxaan ku siin doonaa lacag wanaagsan." Isna u oggolaaday arrintaas, waxayna siisay lacagtii oo dhammaystiran oo horumarina, sababtoo ah way ku kalsoonayd oo waa wiilka ay ayida u ahayd. Sidoo kale waxay rabtay inuu ka soo iibiyo lacagta agabka looga baahan yahay shaqada. Laakiin maalinba maalin ay usii dhiibtay, wiilkii ayida ay u ahayd ee Anthonyna dib ay usii dhigayay mar kasta shaqadii. Mar walbana way soo wici jirtay, waxayna weydiin jirtay: "Goorma ayaad imanaysaa ood shaqada bilaabaysaa?" Isna dib ay usii dhigayay mar kasta. Arrinkaasina wuxuu ku sababay Suusan warwar badan. Sidaa darteed mar kastoo ay soo wacdo gabadheedii Katrina waxay uga cabanaysay arrinkaas, iyadoo u sheegaysay in Anthony uu dib u dhigayo mar kasta uu cudurdaaro samaysanayo. Katrinana way soo wici jirtay maalin kasta oo way dejin jirtay hooyadeed. Laakiin maalin maalmaha ka mida Katrina waxay soo toostay subaxii, waxayna wacday hooyadeed sidii caadadeeda ahayd, laakiin hooyadeed may qaban telefoonkii. Katrinana way la yaabtay arrinkan. Mar kastoo ay soo wacdo hooyadeed way ka qaban jirtay telefoonka, laakiin waxay istiri waxaa laga yaabaa inay huruddo ay iska daahanasatee. Waxa socotay saacad meelahaas, mar labaad inay isku dayda inay wacdo hooyadeed, laakiin telefoonkeedii wuu iska dhacay, cidna kamay qabanayn. Markanna waxay bilowday inay u warwarto hooyadeed. Muddo kale ayay sugaysay, waxayna isku dayday mar labaad inay wacdo, welina cidi kamay qaban telefoonkii. Intaa kadib waxay isku dayday inay wacdo walaasheed Vanessa oo ahayd tii hooyadeed ag deganayd, wiilkii Anthonyna dhashay, laakiin Vanessana way ka qaban weyday iyaduna wicitaankii. Markanna waxay go'aansatay Katrina inay baxdo oo iyadu xaalka ay soo eegto. Waxay fuushay Katrina gaadhigeedii, waxayna u dhaqaaqday dhankii gurigii hooyadeed oo u jiray 45 daqiiqo. Waxay gaadhay Katrina gurigii. Markay sidaa u gaadhay meeshiina way ka naxday waxay aragtay. Waxay aragtay gurigii hooyadeed oo gubanaya, qiiqna uu ka soo baxayo. Si deg dega ayay Katrina uga soo degtay gaadhigii, waxayna soo wacday nambarka degdega. Internetka ayuu ku jiraa wicitaankaas ay gabadhu kula hadlaysay nambarka degdega, laakiin haddii aan idiin soo koobo, waxay u sheegtay inay tagtay gurigii hooyadeed oo ay aragtay gurigeedii oo gubanaya. Wixii koowaad ee ay aragtay Katrina markaa istiri gurigii hooyadeed galna wuxuu ahaa albaabkii oo jaban oo cid ay soo jabisay. Waxayna u sheegtay ciidankii inay jirta cid guriga hooyadeed xoog ku soo gashay, albaabkana xoog ku soo furtay. Katrina hore ayay u gashay gurigii oo qiiqaya, iyadoo haddana ciidankii ay la hadlaysay ay ku lahaayeen hagelin guriga. Waxayna gashay gurigii iyadoo qaylinaysa oo hooyadeed u yeedhaysa.
Ciidankiina waxay isku dayeen inay dejiyaan oo ay u sheegaan inaanay nafteeda halis gelin, laakiin Katrina may maqal, waxayna aragtay markii ay gurigii gashay in qiiqu uu ka imanayo dhanka hoose ee guriga. Halkaas hoose ayayna ku degtay iyadoo weli qaylinaysa oo u yeedhaysa hooyadeed. Halkaasna waxay ku aragtay muuqaal aad uga nixiyey, waxayna ku qaylisay iyadoo la hadlaysa ciidankii, "Hooyaday way gubanaysaa." Katrinana wicitaanka dhexdiisii ayay ka ooyeysay ilaa ay ka yimaadeen ciidankii iyo dabdabiskii. Dambi baadhaha kiiskan gacanta ku qabtay waxaa lagu magacaabayay Raymond Belfes. Markii Belfeskani uu yimi gurigii, wuxuu arkay albaabkii guriga oo la jabiyey oo ay ka caddahay halkaas in cidi ay xoog ku soo gashay. Laakiin markii uu baadhay gurigii, muu ka helin wax fawdaa guriga dhexdiisii, shay kastaana wuxuu yaalay meeshiisii. Manuu jirin wax tusaya in cidi ay guriga wax ka baadhbaadhay oo ay xoog ku soo gashay, aan ahayn albaabkan jaban ee la jabiyey. Intaa kadib dambi baadha Belfes wuxuu u degay dhankii hoose ee guriga, halkaasoo ay taalay meydkii islaanta oo gubatay. Inta badan meydkeeduna wuxuu ahaa mid gubtay. Laakiin baadhitaan lagu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in dabku aanu ahayn sababta islaantana ay u dhimatay, laakiin Suusan in lagaga dhuftay madaxa wax adag. Macnaha Suusan madaxa ayaa lagaga qaraacay bir ilaa ay dhimatay. Dabkuna waxay u eg tahay inuu yahay wax lagu qarinaya in laga helo meesha wax caddayna. Waxa isugu yimi gurigii Suusan qoyskeedii iyo gabdhaheedii ay dhashay iyo qaar ka mida kuwii ay ayida u ahayd. Halkaas ayna taagnaayeen iyagoo ka naxsan waxa ku dhacay ayadood iyo hooyadood. Katrina waxay ahayd tii ugu horreysay ee arrinkan aragtay. Intaa kadib waxaa timi walaasheedii ka weyneed ee Brenda iyo walaasheedii kale ee Finis ee ahayd tii dhashay Anthony ee ku noolayd meel u dhow guriga hooyadeed. Anthonyna wuu yimi isagoo la socda walaalkii David iyo nin kale oo ay ilmaadeer ahaayeen, laguna magacaabayay Sebastian. Brenda waxay sheegtay markii meesha ay timi wiilka walaasheed ay dhashay ee Anthony inuu u yimi uu laabta geliyey, isagoo muujinaya inuu aada uga murugaysan yahay waxaan dhacay, iskuna daya inuu niyadda u dejiyo uu sabirsiiyo. Kadib markii dembi baadhayaasha ay baadheen goobtii dembigu uu ka dhacay, ciidankii waxay bilaabeen inay kusoo warwareegaan oo ay waraystaan dadkii la jaarka ahaa islaantan si ay u weydiiyaan inay arkeen wax laga shakiyo. Mid ka mid a jaarkii ayaa wuxuu sheegay inuu arkay gaadhi buluuga oo taagan meel u dhow guriga islaantan Suusan, wuxuuna sheegay in gaadhigaasi uu la ekaa mid laga shakiyi karo, isagoo sheegay in gaadhigaas uu arkay 7dii subaxnimo meelahaas, wakhtigaasina waa wakhtiga lagu qiyaasay in dabkani uu ka kacay guriga. Wuxuuna sheegay ninkaasi in gaadhigaas uu saarnaa hal nin oo keliya. Intaa kadib waxay sii wadeen waraysigii jaarka, waxayna ururiyeen xogo badan. Mid ka mid a jaarka ayaa wuxuu sheegay inuu arkay Suusan oo shalay casarkii dhex maraysa xaafadda dhexdeeda, iyadoo wadata oo aygeedii uu la socdo. Markaasayna ahayd markii ugu dambaysay ee cidi ay aragtay Suusan ka hor intaanay dhiman. Sidoo kale jaar kale ayaa wuxuu sheegay in nalalku ay u baxayeen guriga Suusan xalay oo dhan, arrinkaasina muu ahayn caadadeeda. Halkaasna waxay kala soo baxeen ciidankii in dilka islaantan loo geystay shalay ee aan loo geysan subaxii maanta. Intaa kadib ciidankii waxay kaxeeyeen qoyskii Suusan oo dhan si ay su'aale usoo weydiiyaan iyagana. Sidaan soo sheegnay, xubnaha qoyskan ee joogay meesha waxay kala ahaayeen Katrina oo ahayd tii koowaad ee aragtay dembigan, walaalaheed Brenda iyo Vanessa oo ag deganayd hooyadeed, iyo Finisa wiilasheedii Anthony iyo walaalkii Devin. Anthonygana waa kii aydii ay u dirsatay shaqadii hagaajinta saqafka, waana la isugu wada yeedhay dhammaantood si loo waraysto. Ciidankuna way ku wareersanaayeen arrinta, manay fahansaneen sababta ka dhigaysa qof inuu dilay islaantan miskiinta ee aan wax cadowa lahayn. Waxay sheegeen qoyskeedii in Suusan ay haysatay sanduuq ay lacag ugu jirto. Ciidankiina marka ay ka baadheen sanduuqaas gurigii kamay helin. Sidaa darteed waxay isdhaheen waxaa laga yaabaa in arrinkani uu yahay tuuganimo isu beddeshay dil. Macnaha tusaale ahaan tuuggii isagoo xadaya sanduuqii ayaa waxaa aragtay Suusan, wuxuuna isiri dil islaantani maadaama ay wejigaaga aragtay. Tanna waxay ahayd suurtagalnimo ay dembi baadhayaashu geliyeen maskaxda. Ciidankii waxay u waraysteen qoyskan halhal, laakiin mid ka mida waraysigiisu wuxuu ahaa mid ka duwan kuwa kale. Kaasina wuxuu ahaa Anthony, wiilkii Suusan ayida ay u ahayd ee ay saqafka u dirsatay. Waraysiga lala yeeshay ninkaasina wuxuu u dhacay sidan. Markii uu sidaa usoo galay qolkii baadhitaanka oo laga codsaday inuu halkaas kusii sugo inta ay uga imanayaan dembi baadhayaashu, Anthony wuxuu ku fadhiistay kursigii, wuxuuna bilaabay inuu hareeraha qolka egeego. Wuxuuna arkay kamarad ku taala qolka oo eegaysa meesha uu ka fadhiyo qolka. Meeshiina wuu ka soo kacay, wuxuuna aaday jihadii kale ee aanay kamaradu qabanayn.
Intaa kadib waxaa kusoo dhacay telefoonkii, wuuna qabtay, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo qofkii soo wacay, kaasoo u ekaa qof ay saaxiiba yihiin. Wuxuuna bilaabay inuu uga warramo ayadii, isagoo ku yidhi ayadii way dhimatay oo waa la dilay. Wuxuuna yidhi ma oga qofka waxaan sameeyey ee u dilay ayadii qaabkan foosha xun. Sidoo kale wuxuu sheegay qofkii uu la hadlayay inay suurtagal tahay in tuuguu rabay inuu lacagteeda ka xado, tuugaasina laga yaabaa inuu yahay ka dilay islaanta. Dabcan hadalkanna wuxuu ku yidhi qofkii telefoonka ka soo wacay isagoo qolkii baadhitaanka jooga, waana mid duuban hadalkani oo ay duubeen kamarooyinkii. Ciddii maqashana wuxuu dareensiinayaa hadalkan in Anthony uu yahay wiil ayadii laga dilay oo aad u murugaysan, wuxuuna ahaa mid ooyaya marka uu qofkaas kala hadlayay telefoonka. Intaa kadib markii wicitaankii uu jaray, waxaa soo galay qolkii dembi baadhihii Belfe si uu su'aale u weydiiyo. Markii uu soo galay dembi baadhihiina wuu salaamay Anthony, wuxuuna u sheegay inuu soo fadhiistay jihadii uu ka kacay markii hore. Su-aashii koowaad ee uu weydiiyey dembi baadhihii Anthonyna waxay ahayd inuu cabbiray inta ay leeg tahay murugada uu ka murugaysan yahay waxa ku dhacay ayadii. Anthonyna wuxuu sheegay inuu la yaaban yahay waxaan dhacay, qofka waxaan sameeyeyna uu yahay qof waalan oo aanu arag qof sidan oo kalaa weligii. Wuxuu weydiiyey su-aal ahayd goorma ayaa kuugu dambaysay inaad aragta ayeyda? Anthonyna wuxuu ku jawaabay markii ugu dambaysay aan ayadii arkay waxay ahayd Isniintii, kulankooduna uu ahaa inay ka wada hadlayeen saqafka ay isaga u wakiilatay inuu u hagaajiyo. Wuxuuna sheegay inuu ku yidhi ayadii Salaasada berriya ayaan soo gadayaa alaabta. Maalinta dilku dhacayna waxay ahayd maalintii Arbacada. Dembi baadhi wuxuu weydiiyey ma iibisay alaabtii Salaasadii oo ayadaa mala kulantay? Anthonyna wuxuu yidhi haa, waan soo iibiyey alaabtii, gurigeediina waan tegey, laakiin markii albaabkii aan ku qaraacay way iga furi weyday albaabkii. Muddo ayaanan halkaas taagnaa uun qaraacaya albaabka, laakiin lagama furin. Intaa kadibna alaabtii ayaan qaatay waanan iska noqday. Wuxuu weydiiyey dembi baadhi imise ayay ayadaa ku siisay lacag si aad shaqadan u qabato? Wuxuuna u sheegay in alaabta iibinteeda iyo gacantuba ay isku ahayd $7,600, isagoo sheegay in shaqada gacanta ay wada qabanayeen isaga iyo walaalkii Devin iyo in adeerkii Sebastian. Intaa kadib dembi baadhi wuxuu weydiiyey Anthony ma ii sheegi kartaa halka aad ka soo iibisay alaabta dhismaha ee tiri waan soo iibiyey? Markana Anthony wuu isku dhex daatay, wuxuuna yidhi waan iloobay meesha aan ka soo gaday alaabta, laakiin waxaan hayaa risiidkii, waanan soo raadinayaa. Dembi baadhi wuu la yaabay jawaabtiisa, wuuna ku celiyey isagoo ku yidhi ma waxaanad xasuusnayn meesha aad shalay alaabta ka soo iibisay? Anthonyna wuxuu ku jawaabay ma xasuusta magaca dukaanka aan ka soo gaday. Markana wuxuu dareemay dembi baadhi in sheekada ninkan ay wax ka khaldan yihiin, arrinkaasina wuxuu ka soo muuqday wejigiisa dembi baadhaha. Anthony isna wuxuu bilaabay inuu werwaro, sababtaa wuxuu dareemay inuu ka shakiyey dembi baadhuhu. Markana wuxuu bilaabay dembi baadhi inuu su'aalaha kusii badiya ninkan, sababtoo Anthony hore ayuu xabsi u soo galay iskuday tuuganimo hubaysanna uu sameeyey darteed. Dabcan wuuna ogaa dembi baadhuhu arrinkaas oo faylkiisa ayuu hayay ninkan. Anthony isna wuu ogaa sidoo kale in dembi baadhuhu uu arrinkaas og yahay, sidaa darteed isaga ayaaba arrinkan furay oo ku yidhi dembi baadhihii hore ayaan xabsi usoo galay oo hore ayaan qolkan baadhitaanka usoo maray, qolkanna wuxuu dareensiinayaa werwer iyo deganaan la'aan. Dembi baadhe Belfes wuxuu dareemay in ninkan uu mowduuca beddelayo, wuxuuna ku tuuray su-aal ahayd wax lugama ku leedahay dembigan ayadaa loo geystay? Dabcan Anthony wuu iska cadhaysiiyey, wuxuuna yidhi isagoo xanaaqsan may. Dembi baadhina wuxuu ku yidhi waan ku qasbanahay inaan ku weydiiyo su-aalo noocan oo kalaa si aan u baadho kiiska ayida. Anthonyna wuu u jawaabay isagoo cadhaysan, wuxuuna ku yidhi waan ogahay waxaad doonayso, waxaad doonaysaa inaan kaa cadhoodo ood iga soo saarto falcelin aad aniga igu eedayso. Laakiin dembi baadhi wuu dejiyey, wuxuuna ku yidhi waxba anigu idinkama rabo, waxaan rabaa inaan keliya ogaado uun cidda sidan yeeshay ayida. Anthonyna wuxuu ku adkaystay hadalkiisii hore, wuxuuna lahaa may, khibrad ayaan u leeyahay waxaad samaysaan adiga iyo kuwa kula midka. Waxaad ii aragtaa qof xun oo xabsi soo galay, falcelin ayaan idiga doonaysaa aad igu eedayso. Intaa kadib wuxuu weydiiyey dembi baadhihii su-aal ahayd ma tagtay guriga ayadaa subaxii maanta ka hor intaanu dabku kicin? Wuxuuna ku jawaabay may, maan tegin, laakiin waxaan tegay guriga hooyaday, laakiin hooyaday guriga may joogin. Dembi baadhi wuxuu weydiiyey saacaddu imisadii ay ahayd wakhtigaas, wuxuuna ku jawaabay waxay ahayd meelaha 7dii subaxnimo. Dabcan hooyadii waxay ahayd Vanessa, gurigeeduna wuxuu ku yaalay meel u dhow guriga ayeydii. Anthonyna sida uu qirtay, maadaama uu guriga hooyadii yimi, wuxuu ka agdhowaa guriga ayeydii wakhtiga uu dembigani dhacay. Tanna waxay ahayd mid ka mid a xogii ugu muhiimsanaa ee dembi baadhi uu ka qaatay waraysigan. Intaa kadib wuxuu weydiiyey ma haysaa wuxuun kale oo aad noo sheegi lahayd oo kiiska naga caawin kara? Anthonyna wuxuu yidhi may, wuuna iska fasaxay dembi baadhihii ninkii.
Markii uu waraystay dhammaan qoyskiina, wuu u mahadnaqay, wuuna wada fasaxay, wuxuuna siiyey nambarkiisa isagoo ka dalbaday inay soo wacaan haddii ay helaan wuxuun ka caawin kara baadhitaanka kiiskan. Waxayna sii wadeen dembi baadha Belfas iyo ciidankii baadhitaankii, iyagoo ka helay kamarad dukaan ku taala islaantii Suusan oo ka gadanaysa dukaanka alaab duhurkii maalintii Salaasada. Arrinkanna wuxuu caddeyn u yahay in Suusan ay noolayd maalintii Salaasada, waxayna u badan tahay in dembigan la geystay galabkii ama habeenkii Salaasada. Dilaaguna wuxuu dabka ku shiday guriga subaxii Arbacada si uu u qariyo wixii caddaymaa ee laga ogaan lahaa dembigan. Gurigii islaanta ee dembigan uu ka dhacay markii la baadhay, waxaa laga ogaaday in albaabka looga gudbo dhanka hoose ee guriga oo ahayd meesha uu meydkii ku gubtay, in albaabkaasi uu xidhnaa oo lasoo xidhay. Albaabkaas uu soo xidhay dilaagii dartiina wuxuu ka dhigay inaanu dabkii ku wada faafin guriga. Halkanna wuxuu galay dilaagii khalad weyn markii uu soo xidhay albaabkaas looga gudbo dhanka hoose. Waxay ahayd inuu ka taga albaabkaas oo furan si ogsajiin badan ay hoos u soo gasho, dabkuna uu guriga u wada gaadho. Taasina waxay u damaanad qaadi lahayd inaanu ka tegin wax caddaymaa oo ciidanku ay ku soo dabagalaan dilaaga. Laakiin khaladka uu sameeyey dilaagu dartii dabkii kuma wada faafin gurigii. Arrinkanna wuxuu ka badbaadiyey jidhkii Suusan inuu u gubto qaab dhammaystiran. Arrinkanna waa arrinka u ogolaaday ciidankii inay ka soo saaraan DNA ciddiyii meydkii islaanta. Markii baadhitaan lagu sameeyey DNA-gaasna, waxaa la ogaaday in DNA-gani uu yahay nooc lagu magacaabo YSTR. Noocan DNA-gana waxaa laga helaa uun ragga. Baadhitaan dheer kadibna waxay awoodeen inay xadidaan qoyska iskale DNA-gan. May awoodin inay xadidaan qofka iska leh, sababtoo ah DNA-gani mu ahayn mid dhammaystiran oo si toosa loo ogaan karo qofka iskale gubniinka awgii. Laakiin waxay xadideen qoyska iska leh, waxaana iska lahaa DNA-gan qoyska lagu magacaabo Sina. Qoyskan Sinana waa qoyska uu Anthony ka soo jeedo. Macnaha DNA-gan laga helay meydka islaanta faraheeda waxaa iska lahaa qoyskan Sina. Qoyskan Sina oo ka koobnaa Anthony iyo walaaladii iyo in adeerkii iyo sidoo kale aabihii. Laakiin dambi baadha Belfas wuxuu si gaara isha ugu hayay mid ka mida qoyskan oo ahaa Anthony Sina, laakiin may hayn caddeyn dhaba oo ay ku soo xidhaan ninkan. Maalmo kadibna waxaa dhacay arrin kale oo la yaab leh. Habeen habeenada ka mida gabadh ayaa waddada timi iyadoo baqaysa oo ooyeysa. Arrinkanna wuxuu ka dhigay dadkii xaafadan ku noolaa inay isku soo baxaan oo ay u wacaan ciidankii. Muuqaalkanna waxaa duubay kamarooyinkii ciidanka. Maraykankana waxaa ka jira xeer ah in ciidanku ay qaataan kamaradu ay ku xidhaan laabtooda. Kamaradaasna waxay duubaysaa waxa dhacaya wakhti kasta. Gabadhaasna waxaa laga arkayay kamarooyinka iyadoo ooyeysa, waxaana laga arkayay inay ku sugan tahay xaalad maskaxeed oo aan wanaagsanayn. Ciidankiina waxay isku dayeen inay dejiyaan, waxayna ka codsadeen inay fadhiisato oo ay u sheegto waxa dhacay. Laakiin gabadhani waxay ku celcelinaysay, "Ma awoodo inaan idiin sheego, haddaan idiin sheego anigana wuu i dilayaa." Ciidankii may fahmin waxay u jeedda gabadhani, laakiin waxay isku dayeen inay dejiyaan, waxayna weydiiyeen gurigeedu halka uu ku yaallo. Gurigeedii ayna u tilmaamtay oo ay u qaadeen ciidankii. Fadhigii ayna ku fadhiisiyeen iyagoo weli isku dayay inay dejiyaan gabadha. Magaceedii ayna weydiiyeen, waxayna ugu jawaabtay, "Magacaygu waa Vanessa." Gabadhanna waxay ahayd Suusan gabadheedii Vanessa ee ag deganayd guriga hooyadeed, waxayna ahayd dabcan sidoo kale Anthony hooyadii. Waraysigii dhex maray Vanessa iyo ciidankuna wuxuu ahaa sidan. Askarigii wuxuu weydiiyey, "Maxaa ku helay aad la ooyeysaa?" Vanessana way diidanayd inay ka jawaabto su-aashaas, waxayna lahayd, "Ma awoodo inaan ka jawaabo oon idiin sheega waxaa niyadda ku hayo." Wayna diidanayd inay sheegto arrinkaas, iyadoo lahayd, "Haddii aan idiin sheego waan dhimanayaa sidii hooyadee u dhimatay oo kale." Askarigana dabcan wuu ka warhayay kiiska Vanessa hooyadeed, wuxuuna wacay dembibaadha Balfaskii ka mas-uulka ahaa kiiskan. Balfasna wuxuu yimi gurigii, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo Vanessa, wuxuuna u sheegay inaanay faafin doonin waxa u sheegta ka hor intaanu dhammaan kiiskani. Wax kastoo ay sheegtana waxay ahaan doonaan qaar la ilaaliyo. Markanna way degtay Vanessa, waxayna bilowday inay hadasho, waxayna tiri, "Ma hayo daliil dhaba, laakiin waxaan dareensanahay in wiilkayga Anthony uu dilay hooyaday," iyadoo sheegtay inay ka heshay dubbe kijada gurigeeda oo ay u malaynaysa in Anthony uu meesha soo dhigay dubbahan, dubbahanna uu yahay hubkii loo adeegsaday dilka hooyadeed. Dembi baadhi wuxuu qaaday dubbihii, wuxuuna u dhiibay kooxii baadhitaanka si ay uga baadhaan wax caddaymaa dubbahan. Waana la baadhay, laakiin may ka helin dubbahaas wax caddaymaa. Intaa kadib waxaa socday dhowr maalmood oo aanay wax isbeddeli ku dhicin kiiskii, ilaa maalin maalmaha ka mid a uu nin uu helay ID kaadhyo ay iska leedahay islaantii Suusan. Ma cadda sababta dilaagu uu soo qaatay kaadharhkan, Laakiin waxaa laga yaabaa inuu soo qaatay walletkeedii oo lacag ay ku jirtay, kadibna uu iska tuuray kaadharhkii. Waxayna cayimeen meesha ay ka heleen kaadharhkaas. Iyagoo kaashanaya shirkadaha telefoonadana waxay ogaadeen in Anthony uu halkan joogay markii dilka la fuliyey kadib. Wicitaanada uu sameeyey Anthony wakhtigaasna waxay ahaayeen qaar xadidaya meesha uu Anthony ku sugnaa. Wicitaanadaasina waxay caddeeyeen in Anthony uu dad wacay isagoo meeshaas ka agdhow saacadii ugu horeeyey dilkan kadib. Caddayntan iyadoo aanay ahayn caddayn weyn, haddana waxay ahayd caddayn dheeraada oo ninkan loogu sii daray caddaymihii hore. Halka hore sidaan idinku soo sheegayna, Anthony isaga ayaaba qirtay inuu maalintaas Arbacada ahayd subaxeedii uu yimi guriga hooyadii oo kaag dhowaa guriga ayeydii. Markaa isaga ayaaba qirtay inuu kaag dhowaa meeshaas uu ka dhacay dilku. Dembi baadha Belfasna wuxuu ahaa mid ku howlan kiiskan oo raadinaya caddeymo uu kusoo gacan geliya Anthony. Muddo kadibna caddeyn kale ayaa waxay ka timi Anthony inantiisii uu dhalay. Anthony wuxuu ahaa aabe, wuxuuna dhalay gabadh. Gabadhaasina waxay sheegtay in maalintaas aabaheed ay ku aragtay dhibic yar oo dhiiga dhegta aabaheed. Warkanna waxay sheegtay inantiisii uu dhalay lafteedii. Dembi baadhayaashiina ninkan ay diiradda saareen oo ay u baadhayeen inuu yahay qofka koowaad ee looga shakisan yahay kiiska. Laakiin ilaa hadda ma helin caddeyn dhammaystiran oo ay ninkan dusha kaga saaraan dembiga. Dembi baadhi markana wuxuu sameeyey tallaabo maskax badan. Dabcan sideen soo sheegnay, dilaagu waa mid ka mida qoyska lagu magacaabo Siina ee Anthony uu ka soo jeedo. Sidaa darteed wuxuu bilaabay dembi baadhi inuu dabagalo xubnihii qoyskan oo dhan oo uu halhal uga saaro kiiska, isagoo soo caddeeyey mid kasta oo qoyskan ka mid a inuu ka maqnaa goobta uu dembigan ka dhacay wakhtigaas la fuliyey dilka. Dabcan waxay ku qaadatay wakhti dheer, laakiin wuu soo caddeeyey middaas. Iyadoo aanay ahayn tani caddayn si toosa ugu fiiqaysa in Anthony uu yahay dilaagana, haddana tallaabadani waxay ahayd mid maskax badan oo caddayn weyn u ah in ninkani uu yahay dilaaga dhabta. Wakhtigaas uu baadhitaanku socday wuxuu kusoo faafiyey ninkani qoraal Facebooka, qoraalkaas oo uu ku leeyahay: "Waan idin jecelahay ayeeyday iyo awoogay, labadiinuba wakhti badan waad i caawiseen. Wax kasta oo nolosheeda ka dhacayana agteeda iyo dhinacayga ayaad taagnaydeen. Qalbigaygu wuu jaban yahay idinka la'aantiin, weligayna waxaan la noolaan doonaa xasuusi aan wadaagnay. Arrinkan idinku dhacayna waa qadarta Alleh." Qoraalkanna dabcan kumuu soconayn dembi baadha Belfas iyo xubnii kale ee qoyskan, oo iyaguna noqday qaar ka shakisan Anthony inuu yahay dilaaga dilay hooyadood. Haddaba maxay tahay sababta ku riixday ninkan inuu ayeydii dilo? Sababtu si fudud waa lacag darteed. Lacagta ayeydii ay siisay si uu ugu hagaajiyo saqafka guriga. Anthony wuxuu ka qaatay lacagtaas oo gaadhaysay $7,600 ayeydii, wuxuuna ahaa mid dib u dhigaya marba marka kasii dambaysa shaqada. Katrinana waxay sheegtay in hooyadeed ay gaadhay xad ay keliya ka rabto ninkan inuu u soo celiyo lacagteeda marka ay aragtay inaanu waxba u qabanayn. Waxayna ku tiri gabadheeda Katrina: "Waxaan siinayaa Anthony ilaa Salaasada fursad. Haddii uu intaa lacagta igu soo celin waayana ciidanka ayaan ka dacweynayaa." Laakiin Salaasadii waxay ahayd maalintii ay Suusan dhimatay. Anthony lacagtii way ku baxday oo wuu cunay. Ayadiina waxay rabtay inay ciidanka ka dacweyso oo ay u sheegto. Anthony oo hore u soo galay xabsigana muu rabin inuu xabsiga dib ugu noqdo. Doorasho kalena muu helin oo aan ahayn inuu ka takhaluso islaantan si dhibaatadiisuna ay u xalismato. 4 bilood baadhitaanadii markii ay socdeen oo ay soo saareen kooxii baadhitaanadu caddaymo tiro badan, waa la soo xidhay Anthony, waxaana loo soo xidhay dembiga dilka ayeydii. Habaryartii Katrinana waxay tidhi: "Anthony markii arrinkani uu dhacay wuxuu ahaa mid laabtay gelinaya oo iga yaraynaya xanuunka. Markaan ka fikiray gacmahan uu laabtaygu gelinayayna waa kuwii uu hooyaday ku dilay. Arrinkaasi wuxuu i dareensiinayaa dareen fool xun," ayay tidhi. Waxaa la soo istaajiyey ninkan maxkamaddii. Maxkamadayn qaadatay muddo 2 usbuuca kadib oo la ururiyey dhammaan caddaymihiina, waxaa lagu caddeeyey Anthony inuu eedaysano yahay, ayadiina uu isagu dilay, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Iyagoo cadaaladii ay heleen qoyskii hooyadana ay ka dhimatayna, haddana dhaawaca uu u geystay Anthony quluubtooda wuxuu ahaan doonaa mid ku jira weligood. Intaasi uuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.